Wallaahi meeshaan waxaan anigu u jeedaa meel aan muxuu ahaayey cidna u maqnayn, ceella u qodnayn baan anigu u jeedaa.
Walaa bajaajaa lagu soconayaa, bajaaj baa hadda wadooyinka ugu kala gudgudbanaa, dhul lamaba socon kara.
Haatan intii yarayd oo labada hameenka iyo maalinta ina ku gababaxayiriyaa gawaaridii mari laadahay.
Arkaysaa meelo magaalada ka mid ah oo ay biyihii fadhiyaan, biyihiina isla markiiba sidii ay u wasakhoobeen.
Ayaa dowladda hoose inay la timaado khibraddii ay biyahan kaga saari lahayd waddanka.
Caaqil, sidaa og tahay baa magaalada Gaalkacyo waxaa ku soo foodle haddana hor bilowday roobabkii da'i lahaa. Sidaad og tahay baa iyadoo biyihii hore yaallaan qaybo ka mid a magaalada ayaa haddana waxaa da'ay roob kale. Waadna ujeedee looga hortegi karaa ee roobabkan soo socda?
Wallaahi meeshaan waxaan anigu u jeedaa meel aan muxuu ahaayey cidna u maqnayn, ceella u qodnayn baan anigu u jeedaa. Arrintii hore waagi hore inay ka sii dari doonto roobabka soo socda iyo hadda xoogaaga yaaloo roobkaa sida xaalku yahay inaan waxba muxuu ahaayey wax weyn ay ka soo naasacadaanahayn, wixii oo ka sii daraya baa meeshaa ka muuqda. Meel kasta ay xirmi doonaan, baqaaradu xirmi doonaan, jidadku xirmi doonaan, meel magaalada la istaagaan la arki doonin baa meeshaas iiga muuqata. Anigu haddaan magaalada dhex maray oo fiirshay, wax ka shaqaynaya iyo caawa alla wax u maqanna ma jiraan. Marka haddee maamul hadduu jiro meeshaan maamul jooga iyo dowladda Puntland iyo haddii meeshaan aan la rabin in laga guuro, waa inay cid u soo diraan oo si weyn wax looga qabto, muxuu ahaye biyahan si looga maareeyo. Xataa dadkiibaa xataa meeluu mara lugtii, qofkii lugtahabaa meeluu marala, baabuurtii iyo lugtii meelay kala maraan male. Biyaha meel kasta fadhiistay, dhooqaa fadhiistay, lama kala adeegan karo. Marka meeshaan waxaa ka socota mucjiso rabbaaniyaa ka socota. Haddee waa in arrintaas wax laga qabto oo maamulka hadduu meeshaan maamul ka jiro, anugu wax dhaqdhaqaaqayaba kuma aan arag. Marka haddii wax jiraan, waxaan anugu u baaqayaa in meeshaan wax laga qabto sida degdega intaan wax kaloo weyn meeshaan u imaan, waayo roobkii gugaa meel kasta ka soo muuqda. Marka haddii ilaahaydnu roobkaas meel kastuu xiri doonaa, kii horeba xataa inuu ka sii daraa suurowda, magaaladu markaa ka guuris bay noqonaysaa. Marka xatee xaalkaas intuusan dhicin ka hortag bay hadda uun leedahay, waa in laga hortago. Marka maamul iyo dawlad iyo wax kasta iyo dadka shacabka oo magaalada deggan oo baacmushtarka kulligood waa inay ka hortagaan oo ay maamul keliya ay ku hadlayn meeshii, oo dadka bakhaarleyda iyo dadka hantida haysta ay meeshaan wax ka qabtaan oo si biyahan la ysaga galo. Waayo wixii maamulkiibuu haystee, dadweynihiibuu haystaa oo baacmushtarkiibuu haystaa. Marka baacmushtarku meeshaa ka kaceen, dadweynuhu ka kaceen. Eedda hadde waxa qaadaya waxa mas-uuliyadda meesha loo doortay baa qaadaya oo la doortay oo madaxda ka ah. Iyagaa la rabaa dadweynaha iyo baacmushtarka iyo odayaasha inay muxuu ahaaye dhaqaajiyaan.
Bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo laydhaho Maxamed Axmed Alamaas, kana mida bulshada gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, qaybta waqooyi. Haddaan ra'yigayga ka dhibto arrimaha biyaha, waxaan ugu baaqayaa shacabku inay midoobaan oo biyaha kan iska saaraan. Dowladda hoose loo baahan yahay inay ka shaqayso arrimahaas. Waxaan ugu baaqayaa dowladda hoose inay la timaado khibraddii ay biyahan kaga saari lahayd waddanka. Ugu baaqayaa bulshada Gaalkacyo in qofka bini'aadanka ee Soomaaliga in loo midoobo biyahan sidii la ysaga saari lahaa, oo dadku ay biyahan sidii loo saari lahaa looga tashado, magaalada waxgaradkeeda iyo cuqaasheeda iyo culimmadeeda ay loo midoobo in biyaha la saaro. Ku saari karaa midnimo, in midnimo la helo, in bulshadu la midoobo.
Adoo ku bilaabaya magacaaga, soo dhow.
Dhow Aboorhaan.
Sidee u aragtaa saamaynta uu geysanayo roobka?
Wallaahi saameyn badanuu noo geystay si magaalada isdhex socod la'aanta, meel la maro magaaladii la la'yahay, bulshadii isku dhex gudbi karin. Marka koley waxaa ugu baaqayaa in wadooyinkana loo hagaajiyo, laamiyadana loo dhiso, insha Allah. Intaasaa ugu baaqayaa magaalada naga hagaajiyaan. Walaa bajaajaa lagu soconayaa, bajaaj baa hadda wadooyinka ugu kala gudgudbanaa, dhul lamaba socon kara, ma garat. Waa kaa. Marka dhibaatooyin fara badan baa walaa kala kulanay. Waxaa ugu baaqayaa maamulka degmada, maadaama ay hawshoodu tahay, inay magaalada wax nooga qabtaan, noo hagaajiyaan, wadooyinka naloo hagaajiyo. Intaasaa ugu baaqanaa insha Allah, maadaama ay shaqadooda tahay, dadkuna inay ka qayb qaataan waxqabashada magaalada iyo maamulkeeda insha Allah.
Ku bilaabaya magacaaga, bal soo dhow.
Waa dhowahay, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdille.
Cabdiraxmaan, sidaa ognahay waxaa bilaabmay roobkii guga, weliba hordhicisii, magaaladana meel kasta biyaa qabsaday.
Bal sidee looga hortagi karaa laguna xallin karaa arrintaas?
Magaalada sidaa ognahay waxaa bilaabatay roobabkii dayrta curashadoodii, meelo badanoo Soomaaliya ka midana way ka da'een. Sidoo kalena Gaalkacyo hadda aan joogno way ka da'een. Roobabkaasi saameyn wanaagsan iyo saameyn xun way leeyihiin. Maalmihii u dambeeyey roobabku aad bay qoraxda yacni u kululayd, heerkulku meelo sar u gaaray. Saasoo ay tahay magaalada Gaalkacyo ay roobabkaa ka da'een waa lagu qaboobo, waa mid waa alxamdulilah. Dhanka kale marka la fiiriyo, weli waxaa jirta roobabka waagi dhowta saameyn ay yeesheen oo ah magaalada meelo badan inay ka dhigeen meelo qodan oo biyo booliyaal ah oo biyuhu fadhiisanayaan, taas oo xiraysa isku socodkii iyo arrimihii bulshada iyo dhaqdhaqaaqii dadku ay samayn lahaayeen saameyn ku yeelata. Marka roobabku saameyn xunna way leedahay, saameyn wanaagsanna way leeyihiin. Biyahaas meel walba jiifa in la qaado iyo mas-uuliyaddooda sida caadiga ah dowladda mas-uuliyadda iskale. Dowladda marka la yidhahdo, dowladda way laama badan tahayoo laanta dowladda hoose ayaa arrimaha mas-uulkeeda iska leh, ama degmada qaybta hoos tagta ee dowladda hoose ah ayaa shaqadeeda iska leh. Sidaan ognahay, dowladdeena hoose ee hadda jirta shaqooyin badan oo sida caalamka u qoran dowladda hoose inay qabato ayaa waddankeena ka maqan. Sababaha ugu badan jirana waxa weye dhaqaale la'aan inay waddanka ka jirto, mas-uuliyaddii oo aan meesha ka maqan, waxyaabo badan oo isbiirsaday ayaa jira. Laakiin mas-uuliyadda ayaa iskale marka la yidhaahdo, mas-uuliyadda dowladda hoose iskale, shacabkuna qayb bay ka leeyihin. Arrintaas waa jirtaa. Waxaa la yidhi shacabka lacag baa laga qaadaa, lacagtiina sidii la rabay looma maamulo. Waa sida anigu aan hadalka ku maqlay. Laakiin waxaa la rabaa arrintaas inay dowladdu ka jawaabto, cidda lacagta qaaday, meesha la geeyey, iyo shacabka laftirkiisa in lacagta sidii la rabay looga qaaday inay tahay in kale inay kala caddayso. Taas dowladdaa la rabaa, shaqadeedana ay gudato si mas-uuliyad ku dheehan tahay. Shacabweynaha reer Gaalkacyo waxaan ugu baaqayaa oo codkayga aan rabaa meel dheer in lagu gaarsiiyo: roobabku markay yimaadaan waxaa dhaca dhibaatooyin aad u fara badan. Dhibaatooyinka number one waxaa ka mid ah biyaha markay roobabku da'aan in cudurro dilaacaan, ay ka mid yahay xanuunka daacuunka iyo cudurro badan oo la mid ah, in kanaaca ka dhalato, in yacni xanuunno cusub oo aan magaaladii jirin cimilada iyo roobka ay keenaan. Shalay ilaa maanta waxaa ku dhex soconaya meelo badan oo magaalada ka mid ah. Waxaa arkaysaa meelo magaalada ka mid ah oo ay biyihii fadhiyaan, biyihiina isla markiiba sidii ay u wasakhoobeen. Sidoo kale waxaa arkaysaa meelo boholaa oo godgod ah oo baabuurtu mari jirta oo biyo yara inta tageen iskugu urureen ay meeshii bohol noqotay oo uusan baabuurkii mari karin, shacabkii mari karin, biyihii cudurro ka dhalanayaan. Sidaas darteed baaq baan waxaa ujeedinayaa dowladda, baaqna waxaan ujeedinayaa shacabka reer Puntland, weliba shacabka magaalada Gaalkacyo. Baaqaan dowladda u jeedinaya waxaa weye dowladdu inay kaalinteeda ka qayb qaadato oo ay dowladda hoose shaqaday lahayd qabato oo wixii ay ka qaban karta ay ka qabato. Talada labaad oo aan siinaya waxa weye shacabku magaalada waxaa jira dad badan oo degan oo xaafadaha hortooda ciid inta qayb ku shubtay, qaybna ay bannaan tahay. Xaafadaha meelaha ciidaha lagu shubayo waxay keenayaan saameyn oo ah meel god inay noqoto, meelna inay dheeraato. In qofkii meel god ah gurigiisa ku dhegan yaho kalaa inuu sameeyo, inuu iska buuxiyo, inuu dowladda garab ay siiso shacabka. In dhibaatada hadda roobo badan baa soo socda, caafimaad darray keeni karaan bulshada, yacni magaalada oo arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaad kulli istaagaan bay keeni karaan. In laga hortago oo mas-uuliyaddaas dowladdu qaadato, shacabkuna qayb ka qaadato, gacmaha la isqabsado, la xaliyo arrintaasaa. Baaqaasa reer Gaalkacyo u dirayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u istaagaan. Dowlad kaliya waxaa ma qaban kardho, shacab kaliyana waxaa ma qaban karo. Labadoodoo isla socda hawshaas inay galaan oo magaalada meelaha xaafadaha muhiimka ah iyo waddooyinka waaweyn oo biyuhu xireen in la buuxiyo, in dayactir loo sameeyo, in meelaha biyuhu ay fariisteen oo ay ku wasakhoobeen in laga dhuro biyihii oo xal loo raadiyo. Qodobka u dambeeya waxaan u dirayaa qoryaha baabuureyda ah ee magaalada ka shaqaysa ee baabuurta kala duwan wadata. Waxaa jirta biyuhu markay meel fadhiyaan, haddii biyaha la dhex galo, dacadku ay dhex galaan ama baabuurtu ay dhex maraan, biyihii wasakhow baa ka dhasha. Hadday biyihii wasakhoobaanna xanuuno degdega ayaa meesha ka bilowda. Qolyaha baabuureyda waxaan odhan karaa ninkii darawale ee baabuur wata yuusa ka qayb qaadan diiqowga ah inuu biyihii wasakheeyo, inuu biyihii hadduu gees ka mari kara gees ka mara. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa biyo bannaan oo meel fadhiya oo nadiif ah, baabuurka oo meel bannaan ka mari kara inuu inta dhex maro biyihii iyo meeshii oo dhan wasakheeyo. Saas darteed baabuuradan fariintaa u diray waxay tahay biyahan ay dhex marayaan qofkii ka maarmi kara ha ka maarmo, meel bannaan ha ka maro, yuusan ka qayb qaadan deegaanka inuu wasakheeyo. Ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, qolyaha baabuureydana biyaha aysan dhex marin, shacabka iyo dowladduna shaqeeyaan, meelaha bannaan la buuxiyo, shaqadaas mas-uuliyaddaasna la wada qaato si magaaladeena ay noogu noqoto magaalo qurux badan oo aan cudurro ka dhalan, dadku isku socodka iyo arrimaha bulshadana ay socdaan. Intaas baaqay weeye.
Cabdinuur Diire Warsame, gobolka Gaalkacyooda. Waxaa looga hortegi karaa iyada oo wax ka qabasho muhiima la geliyo, iyadoo si fiican loo tabxayto. Haatan intii yarayd oo labada hameenka iyo maalinta ina ku gababaxayiriyaa gawaaridii mari laadahay, in qumaati looga hortago, in maamulku Marnaba uusan hawlihii waddanka dib u dhigin, in aad iyo aad iyo aad sidii u fudud oo degdeg ah oo gobolka wax looga qaban karo biyaha waxyeeleeya oo jabiya oo dadweynaha iyo dalka jabiya in maamulku ka hortago, taasaan ugu baaqi lahaa, adeer.
Waa ku dhowahay. Magacayga waa Cumar Cali Ciise, Cumar Balaag.
Cumar, soo dhawow. Saan u ognahay waxaa da'ay roobab, kuwo kalena waa la filayaa inay soo socdaan. Welina magaaladii waad garanaysaa saamaynta uu u geystay roobku, kii horena uu ku yeeshay, kana uu hadda laga dareemayo. Bal haddaad fikirkaaga ka dhiibatid.
Niyow, roobabkii hadda way curteen guga, ayagoo hadda weliba aan soo raacin, laakiinse roobabkii iyagoo dhiiqa iyo biyo badan iyo bay de'een. Waddooyinka halbowlaha magaalada way xiran yihiin qaarkood, kaneecooyin iyo wasaq iyo bakteriya badan way ka dilaacday. Anu waxaan dhihi lahaa fikir ahaantayda, biyaha haddaan ka hortegi karnaa intaysan nagu soo badan. Biyaha waa inaan iska caburnaa oo iska daadguraynaa oo iska hagaajinnaa baan dhihi lahaa. Shacab ahaan waa inaan u kacnaa, ka dowlad ahaanna dowladdu waa inay u kacdaa baan dhihi lahaa, oo dowladdu isnaga saacidaa, ayadaa mas-uulka ah deegaanka iyo dadka iyo dalkaba.